Arooskani oo ka dhacay xaafadda Township waaxdeeda Buruburu ee magaalada Mandheera ayaa noqday mid si aaday u hadalhayaan shacabka reer Mandheera oo iyagu aanan horay u arag aroos noocan oo kala. Cabdulaahi Ibraahim Roobow Cabdulaahi Wayway waa arooska 80 jirka ah ee aroosay haweeneyda 60 jirka ah, waxa uuna arooskaasi habmaamuuseedkiisa la mid ahaa aroosyada caadiga ah ee loo dhiga da'yarta Soomaaliyeed, walow la odhan karo meelaha qaar waa uuba ka sitay. Cabdulaahi Wayway oo aan maanta hoygiisa ku booqday ayaa waxaan wax ka weydiiyey shucuurtiisa ku aadan arrintaani.
Marka alxamdulilah, laba soon iyo 12 rafaad unbaa meesha Mandheera dhex jooga. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii dhaamay ilmahay, Ilaahay ilmaha aan dhaliba baari e Ilaahay ilmaha gabar iyo wiil waa ii duubteen, guri waa ii dhiseen. Alxamdulilah, raaxa adduunka waa heli.
Waxaa tiri 80 jir baan ahay, marka gabadhaad aroostay meeqa sano jir waa?
60 jir.
Waa tahay, 60 jir baad aroostay. Waa sheeko Soomaalida markay dhegaysato aad ay ula yaabayaan. Maxaa kugu dhaliyey mataqaanaa inaad guursato waktiga?
Rafaad meesha waa u rafaaday, rafaad unba dhibka meeshaan ku rafaaday, saasaan ku guursaday. Gabar baarin waa heli, waa nasadi, alxamdulilah, Ilaahay khayr siya. Aniga waa noolaadi. Markii meesha ku gura noolaashi iyo barwaaqun baa ka dhacay. Iskaabulka rafaadka awal qab waa ka baxay. Anigu waa yeel waaye, tan ay fiican.
Waaga tana kuu fiican.
Adduunka wax Allah wax kaa maqan ma leheb. Adduunka rafaad waa ka baxay.
Horey waa loo arkay nin da ah oo gabar yar guursada, laakiin Soomaalida hadda way ku cusub tahay nin weyn oo da ah oo haddana qof la khayr ama ku dhow guursaday, way ku adag tahay. Marka Soomaalidaas maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa intii bacaadigeed owal waa soo guursaday, gabar waa soo guursaday, gugay waa 80 jir, tan waa 60 jir. Wax Ilaahay abuur waxay tan ugu raysatay gabar maba ku raysanin.
Intaasi kadib waxaan mikrofanka la dhex qaaday bulshada magaalada Mandheera oo iyagu arrintaani la yaab ku noqotay, walow haweenka arrintaani ay si aada u soo dhoweeyeen.
Naagaha hadday mar ay 70 ama 60 ama 50 gaaraan bay xaq u leeyihiin. Naag yar oo iska dhaaf 40 ama 50 ama 30 jirta, waa wakhtiga ay ugu fiican tahay naagta oyna xaqa u leedahay. Laakiin naagaha naga reer Mandheera waxaa xaquuqdooda meel walba waa looga ciyaaray. Waxaan dhihi lahay aniga qaas ahaan, xaquuqdiinna ha iskaga ciyaarina, xaqiinnana ha iska burburinina. Jacaylkana waa shay jiro, hana noolaado.
Maadaama aan nahay dhallinyarada ku nool countiga Mandheera, waxaa cariiri gelin doonaan u malaynayaa sanadka soo socdo wiilasha 80 jirka ah ama duqowshaha sida loo yaqaan. Dhacdadan waa dhacda hadda aan qarnigaas 2017-da aan ku jirno nagu cusuban, maadaama ayna jirin sida recordingka ama taariikhda Mandheera lagu hayo wiil 80 sano jiro iyo hooyo 80 sano ay jirto ayna isguursanin. Maadaama ayna dhicin, maanta ay dhacday. Waxaan codsan lahayn madaxdeena sharafta leh inay barnaamijkaas kor u sii qaadaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo isliidaya inay hurdada ka soo kacaan.
Laakiin runtii waa dhiiragelintii iyo tusaale fiican inay sidii da'da dadka isku raacaan oo isku guursadaan, maadaama ay isku aqli yihiin, isku tala yihiin, isku fikra yihiin oona cabsini jirin.
Amaan badano, amaan badane, arooskiin waa ahaade. Amaan badano, amaan badane, arooskiin waa ahaade.
Arrintan ayaa ah mid si aada looga hadalhaya ismaamulka Mandheera, gaar ahaan magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka, waxayna shacabka reer Mandheera siyaabo kala duwan jawaabo uga bixinayaan dhacdadan. Waana markii ugu horraysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo ismaamulka Mandheera inta taariikhda lagu hayo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, wararka STN, magaalada Mandheera.